Waa mahadsan tahay dhammaan bahda Goobjoog, waa salaamayaa marka ugu horeyso. Sida diiran ee dalka iyo dadka ugu shaqaysiin waan idinkaga mahad celinayaa. Markaan u laabto dagaalka meeshaa ka socda Moqokori dhulka shalay ugu maqal ugu ahayd in laga soo baxay, arrimaha keeni kara waxa weeye arrimo yacni aqoon darro ayaan anu kolley ku tilmaamayaa. Waayo marka horeba Moqokori laga bilaabo ma ahayn wadooyinkan labada Shabeelle u dhexeeya in la baneeyo, markii laamiga ay dhulkaa la aslaaxiyo, Baay iyo Xamar lasu furo oo Baay iyo Afgooye lasu baneeyo, Jowhar iyo Xamar lasu baneeyo, Balcad iyo Jowhar lasu baneeyo, Beledweyne Jowhar lasu baneeyo, kadib ay fiicneed horta arrinta in la ballaariyo, balse waa lagu fududaaday. Taana waxaa keeni karo yani khilaafiya un baan ku tilmaami karaa macnihii beelaha ka dhexeeya, ma garan.
Waa gartay. Marka hadda Moqokori waxaan ogsoonnahay in ciidamada dowladda ay kuwa deegaanka ay la wareegeen, shalayna ay isaga soo baxeen. Bal hadda ayaa gacanta ku haya, ma Al-Shabaab deegaanka ku sugan mise ciidamada dowladda ragga deegaanka iskaashanaya?
Ciidamada dowladda iyo dadkii deegaanka oo u majiday dibna ugu laabtay baa ku sugan. Intii lalahaa shalay waa laga soo baxayna waa lagu laabtay. Dhul kalaaba hadda yani la sheegayaa in la qabsaday. Marka halgankaani halgan joogsana maaha, si taxadir laha la rabaa in looga shaqeeyo. Yani dhammaan ummadda Soomaaliyeedna arrintaasi ay usoo jeestaan oo arkaan oo cidda aan lagu hadlaynin dagaalkan iyo dirirtan socoto, saasaan horta ku bogaadinaya.
Waa gartay. Nabadoonadii iyo dadkii shacabka reer Hiiraan dhammaan way kaceen, waxayna diyaar u yihiin inay dagaal la galaan Al-Shabaab. Marka adiga ahaan nabadoonka waxaad ka mid tahay nabadoonada Hiiraan kasoo jeeda, bal dagaalka qayb ma ka tahay?
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican. Qofkii gacanta ka geysta iyo qofkii niyadda ka geystaba, dagaalkaas waa dagaal lagu wada jiro, waana dagaal loo dhan yahay, waana dagaal xaq ah oo aan lagu kala maqnay, waana u dhannahay reer Hiiraan haddaan nahay. Labada qaybood waa ka socdaa, balse qaybta galbeed waa ku liitaa, iyaduna hadday socdaa abaabulkeedii, howlgalkeedii. Saraakiil baa loo diray, nabadoon baa loo diray, xildhibaanaa loo diray, waa lagu jiraa. Mar dhowna iyadana boorkeeda waa kacaya hadduu alla yidhahdo.
Waa garta. Marka ciidamada shalay waxay isaga baxeen waxaa ka mid ah deegaanka Yasoman. Bal deegaanka isagoona warbixin naga sii, bal yaa ku sugan oo hadda gacanta ku haya?
Dhammaan dhulkii shalay laga soo baxay dowladda gacanta ku haysay, ciidamada maleeshiyaadka iyaguna militariga ah ee la yidhahdo Maxamusley.
Waa gartay. Marka hadda aad ila hadlayso, ma dagaal ayaa socda mise waxaad ku sugan tihiin Moqokori oo keliya?
Maya, waa socdaa dagaalka. Maantadan dhul baa laga qabsaday, dhanka galbeedka Muqdisho dagaal baa ka socda siday hadda wararka ugu soo gaarayaan. Arrintu waa qasan tahay, aad bay u qasan tahay. Nimankaan haddee garabkooda alla ka bax.
Waa garta. Marka fariinta aad u diri lahayd dowladda iyo maamulka gobolka Hiiraan muxuu yahay?
Dhammaan maamulka Hiiraan dowladdaba waxaan u dirayaa, gaar ahaan dowladda waxaan leeyahay arrintaan ayaan loo kala harin, caajis yaan laga dareemin. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyiinta ee u xaytay ee saraakiil loo hubo maanta la isku hadlayn kara ee halkaa ka qayb galayaan, waxaan leeyahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta kalena inaad ku dhimataan moga dagaalkaas ha joojinina.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.